Kulan daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Shamise TV. Qodobo xasaasi ayaana qaybtan idinkugu soo gudbin doona daawadayaal. Qodobadaasina waxaa qayb ka dowladda Masar oo ciidamo cirka iyo sidoo kale badda uga soo dabulaysa Soomaaliya. Kulan xasaasi oo Qaahira ay ku yeesheen saraakiisha sarsare ee ciidamada dalka Masar iyo sidoo kale madaxda dalkaasi ayaa lagu go'aamiyey in xilligani dowladda Masar ciidamo aad u badan ay ku dabusho gudaha Soomaaliya. Khatar weyn ayayna xilligani ka digayaan inay si weyn ugu soo ful leedahay dalkeena. Aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani si adag uga hadlay ciidamada iyo sidoo kale wadamada danaha badan ee iska soo horjeeda kale arrimaha Soomaaliya ee la doonayay in la wada keeno gudaha Soomaaliya. Si weyn ayaanu xogtaasi u iftiimin doonaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa qaybi ka dalka doorasho qof iyo cod ah ayuu aaday. Puntland kama maqnaan doonto, waana ku soo laaban doontaa, kamana tegi karto xilligani doorashada la doonayo dalka in loo jeeyo. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo deegaan ahaan isagu ka soo jeeda maamulka Puntland, Puntlandna ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkiisa maxaa xaqiiqa ka maxayse ka yidhahdeen mas-uuliyiinta Puntland? Arrintaasina si weyn ayaan u bidhaamin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV, waa halka markaas aad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale dalka dibaddiisa intaba. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Masar ayaa la tilmaamay inay xilligani mas-uuliyiinteeda si weyn u go'aansadeen, haddii ahaan lahaayeen kuwa madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa hogaamiye ciidamada kala duwan ee dalkaasi. Waxaa la tilmaamay xiriiro kala duwan oo qadka taleefanka si toosna u dhex maray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale kuwa dowladda Masar, in ugu dambeynna si weyn lagu go'aamiyey in dowladda Masar ciidamo ay si weyn u keensato gudaha Soomaaliya, sidoo kale ciidamadeedu inay qaybi ka noqon doonaan kuwa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Labadaasi Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan u go'aansatay iyo sidoo kale la tilmaamay dowladda Masar in lagu wargeliyey in xilligani ciidamo ay keensato gudaha Soomaaliya, iyadoona wararka aanu helayna ay tilmaamayaan saldhigyo gaaraya ilaa iyo saddex oo ah kuwa waaweyn oo ciidamada dowladda Masar ay ka howlgeli doonaan laga siin doono koonfurta Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay si weyn saaxadeeda siyaasadda iyo sidoo kale saaxiibtinimada intaba ku wada hayso Ethiopia iyo sidoo kale Masar, oo iyagu xilligani ah kuwa si weyn iskaga soo horjeeda, dirar iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo adagna ay si weyn uga dhexeeyaan tan iyo markii dowladda Ethiopia ay samaysay biyo xireenkii webiga Niil, taasi oo dowladda Masar dhowr jeer hanjabada jirtay, ergooyin kala duwan u dirtay Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, balse dowladda Ethiopia ay si weyn tillaabadaasi uga dhaga adeegtay. Qorshaha Masar ma ahan xilligani ka shaqaynta nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar ay Soomaaliya ku tillaabsato, sida ay sheegayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed. Dowladda Masar waxaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligani ay u bilowday soo daabulidda ciidamadeeda. Tan waxay si toos u muujinaysaa sida degdega ee Masar ay doonayso inay uga faa'iidaysato saldhigyada xilligani laga siinayo koonfurta Soomaaliya. Qorshaha dowladda Masar waa mid ay ku doonayso inay ciidamadeeda ay si weyn uga howlgalaan gudaha Soomaaliya, sidoo kale ciidamada dowladda Masar inay saameyn xooggan ku yeeshaan siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay saldhigyo waaweyn xilligani ay ka helaan gudaha Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay dowladda Masar ugu talagashay inay si weyn haatan ciidamadeeda u keento gudaha Soomaaliya, sidoo kale la tilmaamay in qorshaha ugu weyn ee dowladda Masar uu yahay inay galaangal xooggan ku yeelato siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay ciidamo cusub ee xilligani si weyn u keensato gudaha Soomaaliya. Bilooyinkii ugu dambeysay Masaaridu waxaa la tilmaamayaa inay galaangal ku lahaayeen siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa ciidamo ka socda inay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Tillaabadaasi waxay ahayd mid ay dowladda Soomaaliya si weyn uga doonaysay Masar inay garab weyn uga hesho tan iyo markii Ethiopia heshiiska xisaabgaradka ay la gaartay Muuse, hogaamiyihii hore ee Somaliland, kuna saabsanaa baddeena, iyadoona la tilmaamay tan iyo intii warkaasi uu soo baxay wixii ka dambeeyey inay si weyn isugu soo dhawaadeen wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Waxay si weyn wadamadu uga wada hadleen arrimo badan oo la xiriira ilaalinta iyo sidoo kale badaqabka bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhul, bad iyo sidoo kale cirintaba. Masarna hore u ballanqaaday inay difaacayso iyo sidoo kale inaysan marnaba dowladda Masar aqbali doonin faragelin nooc kasta oo dowladda Ethiopia isku dayda inay ka geysato gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay arrintaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid aad looga wada hadlayo, sidoo kale mid si weyn loo xoojiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in maalmihii ugu dambeysay ay samaysay dib u dhac iyo sidoo kale inay si weyn dib ugu guratay, kadib markii la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya la xusay inay si weyn iyadana isugu dayday inay dhanka kale siyaasadda gudaha Soomaaliya sidoo kale saaxiibtinimada ku wada hayso Masar iyo sidoo kale Ethiopia. Soomaaliya ayaa culeysyo kala duwan uga yimaadeen wadamada Kenya iyo sidoo kale Jabuuti oo iyagu xulafo la Ethiopia, sidoo kalena doonaya inaysan Ethiopia marnaba ka maqnaanin.
Gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya markasta inay ahaato mid galaangal ku leh gudaha Soomaaliya, ciidamadeeduna ay qaybi ka noqdaan kuwa nabad ilaalinta ee howlgalka cusub ee Soomaaliya sanadka 2025. Waxaase la tilmaamay inay taasi noqotay mid ay haatan si weyn ugu guuleysteen wadamadaasi xulufada laha Itoobiya inay Itoobiya si weyn uga dhaadhiciyaan in ciidamo xilligan ay u dirto gudaha Soomaaliya. Itoobiya iyadu taasi waxay u ahayd daruuro siyaasadeed iyo sidoo kale mid ay dhaqaale badan ku heli jirtay dowladda Itoobiya. Balse Villa Soomaaliya oo si weyn uga caraysanayd faragelintii ay Itoobiya ka samaysay gobollada waqooyi iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo Itoobiyaanku ay qaadeen koonfurta Soomaaliya ayaa isku dayey inay si weyn uga cagajiidaan tillaabadaasi. Balse culeysyada Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay si weyn dowladda Soomaaliya u bedeshay mowqifkeedii. Heshiisa dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha hogaamiye waa Xasan Sheekh Maxamuude, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya kana qabsamay dalka Turkiga ayaa la tilmaamay inuu noqday miday dowladda Itoobiya halkaasi kula soo yeetay dhibcaad weyne, kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya si toosa u aqbalay laba qodob oo waaweyn oo Itoobiyaanku miiska u saarnaa. Labadaasi qodob ayaa waxay kala ahaayeen in ciidamada dowladda Itoobiya ay qaybi ka noqdaan kuwa nabad ilaalinta xilligani cusub ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in Itoobiya xilligani hesho marin biyood iyo sidoo kale teked. Balse dadaalo badan iyo sidoo kale sijiid badan oo dowladda Soomaaliya ay si weyn ula sameeyeen wadamo badan iyo sidoo kale culeysyo kala duwan oo dowladda Soomaaliya soo koray, siyaasadii Villa Soomaaliya iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ba ahayd isku dhexyaac, iyo sidoo kale mas'uuliyiintii dowladda federaalka Soomaaliya oo la tilmaamay intooda ugu badnaa inay hayeen kuwa si weyn iskugu khilaafsan aragtiyada gudaha, iyo sidoo kale inay muuqatay in xubnaha haatan hogaamiya dowladda federaalka Soomaaliya iyagiiba aysan isku raacsanayn, aysan ku midaysnayn xilligani talada iyo sidoo kale qorshaha jira, ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay si weyn u keentay inay si weyn ugu kala aragti duwanaadaan arrimadaasi iyo sidoo kale inay soo kordhaan fashila waaweyn. Maalmihii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qaaday tillaabooyin la tilmaamay inay noqdeen kuwa si weyn cabsi iyo sidoo kale warar xooggan ugu abuuray in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida kuwooda waxgarta. Waxaa la arkayay dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda oo si weyn isu radinaya, si weyn isaga hor imaanaya, sidoo kale khilaafyo xilligani baan oo si weyn uga dhex jiray mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi waxay si toos ah ugu bidhaamiyeen fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee gudaha dowladda Soomaaliya. Balse ugu dambeyn dowladda Masar waxaa la tilmaamayaa ciidamo ku dhow ilaa iyo 1000 askari inay bad iyo sidoo kale beri iyo sidoo kale garoomo intaba uga soo daabuli doonto gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar qorshaheeda ugu weyn waa dagaal toos ah oo siyaasadeed ay la gasho dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jamhado xilligani ay taageerto gudaha dalka Itoobiya oo ay gaarsiiso jaanad military iyo sidoo kale dhaqaale intaba. Masar qorshaheedu waa duminta dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale weeqidda hanaanka nabadgelyo ee gudaha dalka Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay xilligani mid ay si weyn dowladda Soomaaliya ugu fududaato inay gudaha Soomaaliya ku wada hayso Itoobiya ciidamo ka socda iyo sidoo kale Masar kuwa ka socda. Waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintani ka hadlay, kuna sheegay tilaabadan inay tahay mid ay ka muuqato dowladda federaalka Soomaaliya inay si weyn ugu fududaatay. Isku soo duuba, xaaladda dalka Soomaaliya xilligani uu wajahayo waxaa lagu qeexay inay tahay mid aan xilligani marnaba sahlanayn, culeysyo kala duwan ay ka muuqanayaan, arrimo badan oo culeyskooda watay xilligani ay bannaanka yaallaan. Muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay dowladda federaalka Soomaaliya inay la kulmaysay culeysyo siyaasadeed oo si weyn u haysay iyo sidoo kale fashila si weyn usii kordhayay maalinba maalinta ka dambaysa. Itoobiya ayaa si weyn uga cagajiidaysa xilligani tirada ay ka helayso ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Itoobiya waxay doonaysaa inay nambar fiican ka hesho ciidamada xilligani la geenayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa in 2000 ee sida tooska u diiday dowladda Burundi loo qaybiyo Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Xogo kala duwan ayaa xaqiijinaya inay si weyn dowladda Soomaaliya u doonayso 1000 askari oo ka socda ciidamada dowladda Itoobiya, laguna koobo howlgalkooda gobolka Bakool oo keliya, gobolada kale ee dalkana aana tegi karin, faragelin aan ku samayn karin gobolada kale ee dalka, inay halkaasi kusoo koobto. Xilli dhanka kalena tilmaamay dowladda Masar inay iyaduna doonayso inay siiso 1000 askari oo la geynayo koonfurta Soomaaliya, gobolada Baay, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo ayaa wararku waxay tilmaamayaan in loo asteeyey in la geeyo ciidamadaasi ka socda dowladda Masar. Balse wadamadaasi waxa u furan in ciidamadooda ay kusoo xoojin karaan ciidamo kale, waana midda dowladda Masar xilligani la tilmaamay inay si weyn u qorsheynayso inay ciidamo aad u badan oo waddankeeda ka socda ay si weyn ugu soo xoojiso ciidamada cusub ee xilligani sida tooska loo siiyo. Arrinta dowladda Itoobiya maalmo kadib 10-ka bishani kulana ka dhici doona magaalada Kampala, waxaa ka wada hadli doona ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka heli doonto howlgalka cusub ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo kulankaasi ayaana noqon doona midka sida weyn lagu go'aamin doono tirada rasmiga ee ciidamada dowladda Itoobiya.
Dhanka kale, qodobkana daawadayaal si weyn u dul istaagi doonana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si toos ah u sheegay in aysan haatan Puntland kasii maqnaan karin shirarka looga hadlayo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka doorasho ee dalka. Waxa uu si toos ah u sheegay inay si weyn dalka uga qabsamayso doorasho iyo sidoo kale doorashadaas inay tahay mid qof iyo cod ah. Waxuuna si toosa wasiirku u sheegay in la doonayo inay ka qabsanto deegaanada Puntland. Waxa uu si toosa u dul istaagay deegaanada Puntland doorashadaas inay ka dhacda inay tahay mid ahmiyad badan u leh guud ahaanba Soomaalida iyo sidoo kale gaar ahaanba reer Puntland. Waxauna tilmaamay siyaasi xilligani si weyn isagu danihiisa siyaasadeed uga waayey dowladda federaalk ee Soomaaliya inuusan ka hor istaagi karin bulshada deegaanada Puntland inay doorasho toosa qabsadaan, taasi oo ula jeeday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo uu si weyn ugu durayay arrintaasi. Balse dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeyey iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Puntland tallaabadani si weyn ayay uga hor yimaadeen, waxayna sheegeen wasiirku xilligan inaysan jirin ahmiyad iyo sidoo kale awood uu ku dhex leeyahay gudaha dowladda Soomaaliya, xafiiskiisina uu yahay mid xilligani daaha gadaashiisa laga maamulayo. Sidoo kalena ay tilmaameen isagiiba xilligan inuusan awood u lahayn tegitaanka deegaanada Puntland. Midda sida weyn laysu weydiinaya, haddiiba wasiirku xilligan isagiiba uusan tegi karin deegaanadii Puntland uu kasoo jeeday, dowladda Soomaaliyana awood qaybsihaan uu ku matalayay, siday ku qabsoomi kartaa xilligani dowladda federaalk Soomaaliya doorashada qof iyo codka ay doonayso inay deegaanadaasi ka qabato? Wasiirku waxaa la tilmaamay inuu xiriiro kala duwan la sameeyey, sida xogo hoose aynu ku helnay qaar ka mid odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku sugan deegaanada Puntland oo si toosa u sheegay inuu dalku aaday doorasho, doorashada dalku aadayna xilligan aan laga reebin Puntland. Sidoo kalena Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulkaasi hogaaminaysa lagu cadaadiyo aqbalidda doorashada xilligani dalka uu aaday iyo sidoo kale inay aqbalaan doorashadaas inay qaybi ka noqdaan. Balse dhanka kale waxaa si cad xilligani u muuqata dooda miiska saaran iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay sida weyn u cuskanayso Puntland oo ku saabsan in wax laga bedelay dastuurkii, arrinta xilligani lagu jehiyey doorashada, guddiga doorasho ee la magacaabay iyo sidoo kale meelmarintiisa labada aqal inaysan ku dhisnayn wadatashi iyo sidoo kale wadar ogolintaba. Xaaladdu markii ay dhoweyd si toosana loo dhammayn karay wax kasta oo khilaaf iyo sidoo kale wadahadal u baahan, xaalkuna uu ahaa mid dhow. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba albaabada ka xirtay Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee xilligan si weyn u dhaliishan. Arrinta doorashada guddiga doorashada heer federaal ma jirto xilligani arrin loo dhan yahay iyo sidoo kale qorshe si toosa looga wada hadlay. Waxayse tani si toosa banaanka ugu keenaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay inaysan cidina u joojin doonin iyo sidoo kale doorashadu dalka inay qabsoomi doonto. Doorasho qof iyo cod aan ahayn xilligani waxaa la tilmaamay inaysan si weyn ugu qanci karin kooxda madaxweyne oo si weyn u filaya haddii mar kale soo xulis xildhibaano iyo sidoo kale arrimo kale la galo inay adkaan doonto inay helaan awooda ku filan iyo sidoo kale xildhibaano iyaga si weyn daacad uga inay si weyn u soo saartaan. Balse arrinta ugu adag ee xilligani hortaallay ayna doonayeen inay si weyn ugu qasbaan maamul goboleedyada waa doorasho qof iyo coda. Taasi dhowr jeer ayay ka hadashay Puntland, waxayna ku tilmaantay mid aan marnaba suurtagal in xilligan ammaanka uusan marnaba aqbali karin. Waxaana si weyn isha loogu hayaa sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland looga dhadhicin karo qabsamidda doorasho qof iyo coda, iyadoo la ogsoon yahay doorashadaasi inay tahay xilligani mid si weyn ugu baahan arrimo badan oo haatan la tilmaamay inay ku adag tahay dowladda Soomaaliya inay hesho. Ammaanka ayaa ugu horreeya oo guud ahaanba dalka Soomaaliya waa inuu noqda mid ammaan ah. Dowladdii iyo sidoo kale maamul goboleedyadii waa inay daacadisiin iyo sidoo kalena jirtay saaminaad xoog leh. Guddiyadii doorashadu waa in si isla og yahay loo dhisay, sidoo kalena cid kasta ay xubno toosa oo si weyn iyagoo ugu matasha gudaha guddiyadaasi ay ku leedahay. Intaasiba ma jirto, waxaana si weyn laysu weydiinaya iyadoo intaasi oo kala shakayo sidoo kale xilligani kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo xooggan ay si weyn uga dhex jirta dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sida ay u qabsoomi karto doorasho qof iyo cod oo xilligani lagu wada qanco natiijo kasta oo kasoo baxda kana dhacda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Saaxiibada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay digniino kala duwan ayay kasoo saarayeen nooca doorasho ee xilligani dalka la doonaya in laga qabto. Tanina waa mid si weyn laisu weydiinayo, ishana lagu wada hayo. Wixii wararay daawadayaal soo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.